Waxaa la rabaa inaad jaangoysaan, istaraatiijiyad u samaysaan, siyaasado u samaysaan, hanaanka cadaaladeeda dalkana uu yeelanayo. Haddaan ku bilaabo, guul baad maanta joogtaanoo horta hanaankii waa laysku raacay. Taasi waxay ahaan jirtay dabar iyo seeto ku xidhan wasaaraddan labadeeda dhinacba in la dhaqangeliyo ama barnaamijyo iyo siyaasado iyo xeerar lagu daadejiyo afkaarta siyaasiga iyo aragtida laysla meel dhigay. Dabar iyo seeto ku xidhan bay ahaan jirtay. Mid waa hanaankii cadaaladda, garsoorkii, dhanka kalena waa correctional servicekii iyo asluubtii, dastuurkii. Waa su-aalo waaweyn. Haddana ina dib u noqono 1960-kii, markii Soomaaliya loo sameynaya hanaan cadaaladeed, waxay keliya ka koobnayd laba dhinac oo laba gumaysta ay kala haysteen oo la unify garaynayay. Guddi markaa loo saaray iswaafajinta baa jirtay labada nidaam ee cadaaladeed, xag maamul iyo xag shuruucba. Soomaalidii berigaa saas ahayd maanta dhowr milyan horta dibadday ku noosha. Maamul goboleedyo badan baa samaysmay, waayo fara badan bay soo mareen, haddana qaranka yegleelkiisii ayaa intaa barbar socday. Xilli taariikhayn maanta joognaa, laakiin inaynu dhidibada u aasno cadaaladda iyo ummadda Soomaaliyeed sidii loo sugi lahaa, si dadkii fursad nololeed loo abuuro, awalan waa inay cadaaladda helaan. Marka waa udub dhexaadkii dowladnimada iyo dadnimadeena ayaad gacanta ku haysaan. Waxaa madaxda halkan fadhida oo aan run ahaantii ku kalsoonahay aqoontooda, aragtidooda, waayo aragnimadooda, ay si tafatiran iigu sharaxeen hadafkooda, qorshayaashooda iyo himilada ay ka leeyihiin inay gaadhaan xilliga dhow iyo xilliga durugsanba. Waxay la wadaageen qorshayaasha fogfog ee guud ahaan dib mataqaanaayey looga dhigayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka iyo asluubtaba in laga dhigo hanaan rayida, civilian, oo militaristic approachka ama ciidamaynta iyo xoogay adkaanta centralizationka inta laga saaro, in cadaaladdiina la daadejiyo lana hubiyo cadaaladda iyo maarkaysa arrimahan la xiriira garsoorka guud ahaan iyo khaasatan asluubtu inay ahaato wax civilian oversight hoos yimaada oo siyaasiyiin la doortay oo meelahaya oo accountable u ah baarlamaan ummadda matesha ay wasaaradaha saas oo hoos tagaan. Waa aragti cusub, waa republic cusub baa samaysmaya marka, oo kan ay Soomaalidu mararka qaar baadigoobayso, adduunka ka baadigoobayso, baynu halkan ugu abuuraynaa. Waxaa maanta kulankaygu uu guud ahaan daarnaa arrimaha guudna inaan isla meel dhigno, hal qodobna aan idinla xoojiyo. Halkaa qodob waxaa weeye sidii loo gaadhsiin lahaa cadaaladda deegaanada dhowaan laga xoreeyey qolooyinkan khawaariijta ah ee xagjirka ah ee cadaalad keliya u yaqaanay ama taayada raac ama qoortaanu kaa jarayna. Dadkii nooca ahaa oo caawa u dambeysay ee maanta u dambeysay laga xoreeyey meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Galcad, Ceelbuur iyo Galhareerina loo socdo, oo Galmudug inta saa looga soo dhammaado iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland laga xoreyn doono. Adeegii loo geyn lahaa, adeega u horeeya rabaan waa cadaalad. Qolada u horeysa laga rabana waa idinka. Waxaan ku faraxsanahay madaxda wasaaraddan hogaaminaysa inay qorshayaal cadcad ka leedahay oo halkan ay nagala wadaageen waxa ay ugu talagaleen deegaanada in marka hore hab diinteenna iyo dhaqankeenna ku dhisan oo qaadi system iyo shareecada iyo dhaqankeenna iyo nabadoonnadii abka soo gaadhka ahaayee garta naqi jiray ee run ahaantiina xeribegtida ahaa ee aan lagu tuhunsanayn inay dadka dulmiyaan, marka hore lagu soo dhiso, kabacdina hanaankan formalka ah ee dawliga ah ee nidaamka ah la gaadhsiiyo ummadda. Hiiraan, magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori iyo Yosooman iyo Aboori ilaa iyo Aadan Yabaal ilaa iyo Hunirgood iyo meel walba Iyo tuulooyinka iyo Xaradheere iyo meelaha dhowaan la xoreeyey in la gaadhsiiyo cadaaladdiiba qorshaha ugu jirta. Waxaa qorshaha ku jirta in ma arkaysaaye jeelashii iyo xarumihii asluubta laga hirgeliyey ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo cidhifka kale ee Soomaaliya. Qorshayaasha waxay isugu jiraan kuwo dhow iyo kuwo durugsan. Waxaan idinku boorinayaa in la derdergeliyo, la dedejiyo duruufaha dhaqaale, waayaha jira waan ognahay. Cadaaladda haddii aynu u dhisi kari weyno dabaq, saddex dabaqa oo ku yaala tuulooyinka, geed qurca hoostii waa in lagu sugo. Dhismo uma ay baahnee, dad bay u baahan tahay damiir leh iyo shuruuc haga. Aad baan idinka mahad celinaya marka dadaalkaad haysaa.